Waa mahadsan tahay. TikToka qabiilada lagu caayaa, dadka sharaftooda hoos loogu dhigaa, sidoo kale maaragtay xumaanta iyo fasaadka lagu gudbiyaa. Barnaamijkan 200 oo dhallinyaraha ka badana ka qayb galayso, kuwaasoo baraha bulshada caanka ah. Waxaan rajeynayaa codkooda iyo sidoo kale ka shaqaynta wanaagooda inuu wax badan dhallinyarada baraha bulshada uu ku bedelo iyo tahay. Magacii waa Cabdiraxmaan Kulane. Tartanka maaragtay daaci tartamayaasha ku jiraan qayb ka ahay. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan tartankaas dadka kheyrka kusoo gudbi doono aan qayb ka noqdo, nasiibkana uu igu simo.
Waa gartay. Ma filaysay in tartan noocan oo kale ah aad ka qayb geshid oo dadka lagu wacyigelinayo marka loo eego baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka?
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo wacyigelinta, maaragtay bareega bulshada oo idil aan wacyigelina u furnaayeen, dadkan ku wacyigeli jiray, hibada dadka naafada usoo bandhigi jiray, dee maaragtay anoo wacyigelintii ku jiro, haddana dhinac kale maaragtay haddii wacyigelintii ay noqoto mid qeyriya, aadaa ugu faraxsanahay. Wax filashadeeda maaragtay ka weynana ahayd in dee dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah tartan nuucana loo qabto, laakiin way ku mahadsan tahay Abkanasiye oo iyaga maaragtay doortay inay kheyrka dhiirigeliyaan.
Ma is leedahay barnaamijkan wax badan oo ka bedelayaa xaaladda ka taagan TikToka?
Waa mahadsan tahay. TikToka qabiilada lagu caayaa, dadka sharaftooda hoos loogu dhigaa, sidoo kale maaragtay xumaanta iyo fasaadka lagu gudbiyaa. Barnaamijkan 200 oo dhallinyaraha ka badana ka qayb galayso, kuwaasoo baraha bulshada caanka ah. Waxaan rajeynayaa codkooda iyo sidoo kale ka shaqaynta wanaagooda inuu wax badan dhallinyarada baraha bulshada uu ku bedelo, iyadoo aan xusuusanayno inay nagu soo socoto bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo ahayd bishii wanaagga iyo kheyrka la isfari jiray, xumaanta iyo sidoo kale waxyaabaha liitana la iska reebi jiray.
Maxaad ka filaysaa ama ka rajeynaysaa fariintaada?
Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ii qoraa ka rajeynayaa, laakiin waxaa rajadeeda ugu weyn ay tahay in faafinta kheyrka aan faafinayo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala dad badan qalbiyadooda wax kaga bedelo.
Waa gartay. Adiga shakhsiyaddaada saameyn noocee ku leedahay TikToka?
Waa mahadsan tahay. TikToka aniga dadka TikTok isticmaalaha ka qayb ahay, weliba kuwooda naafada ah. Bareeg bulshada maaragtay weliba TikToka dad badanaa ku tixan, kuwaasaa rajeynaya marka in fariimihii hore oo wacyigelinta ahaa oo naafada oo ila gudbi jiray inay ayagana ka qayb qaataan markaan.